Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena labaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta baabkeena labaad, baabu tawxiidi waliimaan. Wuxuu u baab yahay towxiidka, keliyeelida Rabbi subxaanahu watacaala la kala yeelo, iyo waliimaan, iyo iimaanka Rabbi subxaanahu watacaala in la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha iyo malaa'igta, arkaanuliimaan aad wada taqaanaan, ayuu u baab yahay. Can Abi Dar Alghafaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man maata, qofkii geeriyoodo oo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, kaasoo laa yushrik, aan la wadaajinaynin, billaahi, ilaahi subxaanahu watacaala, shay-an, waxba, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galayaa. Xadiidkeena labaadna waan ku xijinaya, waan isku mid weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Cabdillahi Mascuud radia allahu anhu ardaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man maata, qofkii geeriyoodo, yushriku, asagoo la wadaajinayo, billaahi, ilaahi subxaanahu watacaala, shay-an, wax, dakhala naar, naarta ayuu galaya. Labadan xadiid, walaalayaal, waxay ka hadlayaan towxiidka ay ka hadlayaan, qofka muslimka inuu xaqiijiyo towxiidkiisa iyo iimaankiisa inuu xaqiijiyo, iyo inuu iska ilaaliyo gaalnimada iyo shirka iyo qurunka inuu iska ilaaliyo. Waayo qofka markuu towxiidka uu xaqiijiyo, islaamnimada uu xaqiijiyo, iimaanka uu xaqiijiyo, janna ayay geeyaan. Hadduu iska ilaalin waayo oo iimaankiisa uu ilaalin waayo oo caqiidadiisa iyo towxiidkiisa uu ilaalin waayo oo gaalnimo uu ku dhacana, qofkaas naarta ayuu galayaa. Xadiidkeeni kood wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofkii geeriyoodo oo ummadeyda ka mid ah, qofkii geeriyoodo ummadeyda ka mid ah, laa yushrik billahi shay-an, asagoo waxba la wadaajinayn Rabbi subxaanahu watacaala, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galaya. Waa qofka towxiidka xaqiijiyey, iimaankiisa xaqiijiyey, islaamnimadiisa oo xaqiijiyey, qofkaas janno ayuu galaya. Waana bishaare aada u weyn oo u sugnaatay qofka islaamnimadiisa ku dadaalo inuu noqonayo masiirkiisa ama meesha u dambeyso janno inuu galayo. Xitaa hadduu dembi uu galo oo macaasi xumaan uu sameeyo, aakharo markii u dambeysona janno unbaa u dambeyneyso. Xitaa hadduu naar uu soo marana, dab uu soo marana, meesha u dambeyn doonto waa jannada Rabbi subxaanahu watacaala wey. Xadiidka labaad wuxuu ka hadlayaa man maata yushrik billahi shay-a, qofkii geeriyood Ilaahay wax la wadaajiyay. Waa qof aan towxiidkiisa ilaalin oo gaalnimo, shirki, munaafiqnimo, qurun ku dhacay wey. Kaasna nabig wuxuu dhahay naarta ayuu galaya, dakhala naar. Waxaana u daliila sidoo kale Rabbi subxaanahu watacaala qur-aankiisa. Ilahay wuxuu leeyahy: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay marna ma dhaafo, ma cafiyo in asiga wax lala wadaajiyo. Wixii intaas kasoo har Rabbi subxaanahu watacaala wuu dhaafa. Wixii shirka kasoo haray Ilaahay wuu u cafiya addoommadiisa, waay xumaanta yaryar iyo macaasida wuu u cafiya, laakiin gaalnimo Ilaahay subxaanahu watacaala ma cafiyo marna. Ilahay wuxuu leeyahay: inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu naar. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka xaaraantinimeyey qofkaas inuu janno galo, naarta inuu galayo. Wama'waahu naar, meesha u dambeynta uu galayo hooyaadkiisa waa naar. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu xaqiijiyo towxiidka, inuu xaqiijiyo oo gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafiqnimo inuu iska ilaaliyo. Waayo gaalnimadana waxay qofka u waajibisaa inuu naar galo. Towxiidka iyo iimaanka iyo Alla ka cabsigana wuxuu qofka u waajibiyaa inuu janno galo wey. Saas darteed nabigu dhihi jiray: thintaani muujibataan, laba wax bay waajibiyaan. Markii la weydiiyey rasuulka ilahi maxay yihiin, wuxuu dhahay: man maata laa yushrik billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushrik bihi shay-an dakhala annaar. Qofka Ilaahay waxba aan la wadaajinin oo gaalnimo iyo shirki iska ilaaliya, sidaas ku geeriyooda, janno u galaya. Laakiin qofkii iska ilaalin waayo oo shirki iyo gaalnimo iska ilaalin waayo, sidaasna ku geeriyooda, naarta ayuu galaya wey, hadduusan ka toobad keenin. Xadiidkani lixaad, can Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Mucaad: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: yaa Mucaad, Mucaadow, rasuulka hadlay, hal tadri, ma garanaysaa oo ma taqaanaa, aqoon ma u leedahay, xaqullaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xaqiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay? Ilaahay xaqa uu leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa?
Wamaa xaqu lcibaadi, addoommadan xaqa ay leeyihiin mataqaana oo cala Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay Mucaad, Allahu Ilaahay iyo warasuulihi, rasuulkiisa, aclama, ogaasho badan. Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanay, ana ma aqaano wey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fa ina xaqa Allahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay caabudaan oo cibaadadiis ay xaqiijiyaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shayan, waxba inaysan la wadaajinin oo keligiis ay caabudaan. Wa xaqu lcibaadi, addoommadan xaqa ay leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man, qofka, laa yushrik, aan la wadaajinin, bilaahi, bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba shay aada u qiimo badan. Xadiidka Mucaad bnu Jabal wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu wardah, nabigu wuxuu dhahay, xadiidka intaan wuu ka dheereeyo, wuu ka ballaaran, wuu ka weyn yahay. Xadiidkan Mucaad wuxuu ahaa radiifa Nabiy sal Allahu alay wasalam. Asi nabigu waxay wada saarneen dameer ay wada saarnaayeen oo la yihahdo Cufeyr. Nabiga ayaa horey saarnaay, Mucaadna gadaal ayuu ka saarnaay. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad u yiri, "Yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad," saddex jeer. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Labeyka, labeyka, labeyka." Intaas kadib nabiga wuxuu ku dhahay, "Mucaadow, hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih wamaa xaqu lcibaad cala Allah?" Xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa? Iyo sidoo kale xaqa ay ku leeyihiin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa waa xaq asiga uu ku waajibiyey, asigaa ku waajibiyey. Ama addoommada xaqa Ilaahay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay naftiisa isku waajibiyey, awjaba binafsihi. Ilaahay subxaanahu wa taala waxba laguma waajibin karo, laakiin asiga isugu waajibiyey oo in addoommadiisa u sameynayo, naxariisay ka mid tahay. Mucaad wuxuu dhahay, "Allah warasuuluhu aclam." Waana ta'adub, waana aadaabta qofka hadduusan waxna aqoon inuu yidhaahdo "Allah warasuuluhu aclam" inuu yidhaahdo, ama "Allahu aclam" inuu yidhaahdo, inuusan iska jiirin ayaa la doonaa. Intaas kadib nebigu u sheega, wuxuu ku dhahay, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay, waxna aysan la wadaajinin. Waana sababta Ilaahay uu abuuro oo uu leeyahay, "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin." Intaas kadib wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa ay ku leeyihiin addoommada Ilaahay dushiisa waa inuusan cadaabin qof aan Ilaahay waxba la wadaajinin. Qof Ilaahay soo caabuday, Ilahay cibaadada soo sameeyo, Ilaahay soo kaliyeelay, ikhlaas iyo tawxiidka soo xaqiijiyay, oo maalinka aakhir markuu yimaado wuxuu leeyahay inuu badbaado oo nabadgalo oo janno la geeyo ayuu leeyahay. Ilahay dushiisa uu ku leeyahay, Ilaahayna qofkaas oo kale ma cadaabayo wey. Marka xadiidkeenana intaasuu ku saabsan yahay, casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.